Waxaa farxad weyn ii ah oo sharaf iyo karaamo ii ah inaan xilkii guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose aan ku wareejiyo walaalkayga Maxamed Ibraahim Barre oo madaxweynaha Koonfur Galbeed mar dhow usoo magacaabay jagadaas. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, marka ugu horeysa waa kuu hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay kaaga barinayaa xilka iyo mas-uuliyaddan culus ee lagu soo magacaabay inuu Ilaahay Raxmaan Raxiimka ahaa kula garab galo oo uu kuu fududeeyo. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, dadaaladii iyo shaqooyinkii wanaagsanaa ee muddadii aan halkan joognay aan soo qabanay inaad halkii kasii wadi doontid. Waxaan adiga iyo maamulkaagaba, heer gobol, heer degmo, shacabka ee gobolka Shabeellaha Hoose qaybihiisa kala duwan u rajaynayaa guul iyo horumar inay gobolka u horseedaan haddii Alla idmo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo si guud ah muddadii aan halkan joogay shacabka gobolkan Shabeellaha Hoose oo si wanaagsan oo laab furan iila shaqeeyey qaybihiisa kala duwan, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka, guddoomiyaasha degmooyinka, ciidamada amniga ee ka howlgala gobolkan oo runtii shaqo adag aan soo wada qabanay dhammaanteena. Waxaan baaq iyo codsiga ugu jeedinayaa ayagana sidii ay aniga iila soo shaqeeyeen oo wanaaga badan lahayd inay ula shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose, walaalkay Maxamed Ibraahim Barre. Shacabka gobolka guud ahaan qaybihiisa kala duwan waxaan u rajaynayaa guul, farxad iyo horumar ballaaran, insha Allahu tacaala. Mudan guddoomiye, waa ku hambalyeynaya.
Waxaa farxad weyn maanta ii ah inaan la wareego xilkii gobolka Shabeellada Hoose oo aan kala wareego walaalkay, saaxiibkay Ibraahim Aadan Cali Najax oo ah guddoomiyihii hore gobolka Shabeellada Hoose, xilkaasoo uu ii soo igmaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Khamiista maanta aan joogno khamiisteedii kale. Sharaf weyn ayay ii tahay, inkastoo aan jeclaan lahayn jawgan jawi ka sii macaan, ka sii wanaagsan inaan xil wareejinta aan ku sameyno, balse waa qadar Ilaahi subxaana wa tacaala in annagoo meeshaan howlo shaqo u nimid, shaqadeen ugu weynna ay ahayd in arrimihii ka dhacay magaaladani inaan xallinno, waxna ka qabanno, kuna soo celino magaaladani jawigii ee horey ugu jirtay mid ka sii wanaagsan. Ayaa haddana sidoo kale waxaan jeclaysanay inaan xilwareejinteenina aan halkan aan ku qabsanno. Waxaan sidaa aa ogtihiin, magaaladani markaan imaanaynay shaqaaqo weyn ayaa ka jirtay, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey in dagaalkii iyo xabaddii socotay ay joogsato, oo sidoo kale dhaawacyadii iyo dadkii dhaawacyadii ay soo gaareenna aan ka qaadno magaaladii. Sidoo kale aan howlihii inta ugu badneeda hoos hoose aan xallinno. Haddana magaalada Baraawe ay tahay magaalo nabada, xaalad dhibaataa oo kacsan maantana aysan ka taagnayn saacaddan aan taagannahay. Aan rajaynaynana in aan tillaabada aan hadda meesha aan marayno meel ka sii sarrayso aan sii gaarsiino oo aan dhammaystirno dadaalka aan wadno meeshaan u minimo. Taas hadda halkaas ooga gudbo, gobolka Shabeellada Hoose ee maanta aan xilkiisa la wareegayo waa gobol culayskiisa uu badan yahay, baaxaddiisa ay badan tahay, degmooyinkiisa ay badan yihiin. 8 degmo ayuu ka kooban yahay. Waa gobolka, marka laga reebo gobolka Banaadir, ugu degmooyinka badan Soomaaliya oo idil markii la fiirsho, ugu population badan, dadka degan ay yihiin dadka ugu tirada badan marka gobolka Banaadir laga reebo. Ayadoo sidaas ay tahay, haddana maanta ay nimanka nabaddiidka dib u dhac weyn ay ku sameeyeen. Waxaan ballan qaadayaa, halkaan aan ka ballan qaadaynaa, in aan la dagaalami doono no ilaa aan meesha ugu dambaysa ee degmada gobolkaani ka mida aan ka xoreyno qaybihiisa kala duwan, degmooyinka ilaa tuulooyinka ilaa meelaha ugu dambeeya ay ku dhuumanayaan nabaddiidkana aan kaga daba tegi doono, god walbay galaanna aan ka dabageli doono.